3 sano kadib maanta oo kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne u doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka qabsoomay ballanqaadkii? Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
3 sano ayaa maanta ka soo wareegatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku beegnay 8-dii bishii labaad sanadkii 2017. Xilligaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, waxay u ahayd maalin boqran oo ay aaminsanaayeen inay ka gudbi doonaan nolol adag oo isugu jirta amni darro, shaqola'aan iyo cadaalad darro. Waxay madaxweyne Farmaajo ku soo dhoweeyeen bannaanbaxyo aan ku salaysnayn qabiil iyo deegaan midna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u sameeyey ballanqaadyo waaweyn, kuwaasoo intooda ugu badan aan ilaa hadda waxba laga qaban, halka qaarkoodna ay ku guulaysatay xukuumaddiisa. Waxyaabaha ku jiray ballanqaadyadii madaxweynaha oo ay xukuumaddiisa wax ka qabatay 3-dii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, tirakoobka ciidamada qalabka sida ee u shaqeeya dowladda, wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan in dowladdiisa ay ku guulaysatay xiriirka arrimaha dibadda iyo yareynta faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo gudaha ah. Waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo islamarkaana uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto 3-dii sano ee lasoo dhaafayna waxaa ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in 2 sano oo dalka uga saari doono, musuqmaasuqa, cadaalad darrada, joojinta safarada dibadda ah, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, qabyatirka dastuurka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo inuusan xiri doonin waddooyinka, shacabkana aan lagu caburin doonin awoodda dowladnimada. Sidoo kale waxyaabaha oo madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ah yareynta shaqola'aanta iyo tahriibka dhallinyarada, inuu dalka ka qaban doono dib u heshiisiin qaran, dhismaha ciidan qaran oo loo dhan yahay, doorashada qof iyo cod ah iyo qodobo kale. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey in madaxweynaha Soomaaliya u qabtay waxyaabihii u ballanqaaday bishii Februari sanadkii 2017.
Hal ka mid ah uu fuliyey ma jirto runtii marka laga hadlayo. Bedelkeeda wuxuu fuliyey opposite-ka ballamihii ayuu fuliyey. Dowlad goboleedyadii iyo dowladii federaalka intii la leelay oo ishaystay oo waqtiga lasoo geliyey inuu kala dhantaalo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, inuu dareen kala geliyey. Deegaamo qaar hadda ay dagaal ka socdaan, kuwo badan ay soo kala go-een, dowlad goboleedyadii gebi ahaanba uu soo kala siisiibay. Inta kaloo dhimanna hadda 7-dan bilooda uu hartay uu naf iyo maalba ag dhigay inuu kala siibo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gadaal u eegaya 3 sano oo ka mid a muddoxileedkiisa oo 4 sano, waxa uu muddadii uu xafiiska jooga wajahay qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay mucaarado badan oo ay ku sameeyeen siyaasiyiinta qaar ee ka aragti duwan. Haddaba waa maxay waxa ugu weyn inuu sababsaday madaxweyne Farmaajo inuu oofin waayo ballanqaadyadii u sameeyey shacabka Soomaaliyeed 3-dii sano ee lasoo dhaafay? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka hadlaya arrintaasi.
Waxa uu ballan qaaday oo dhan waxa uu ahaa hoggaan mataqaanaa ciidamada qalabka sida, sababtoo ah wax kasta oo arrimaha dibadda laga keeno, shariikada iyo maalgelishi la ballan qaado, dib u dhis iyo mataqaanaa infrastructure oo lasoo celiya la ballan qaado, waxaa hoggaan u ah oo suurtogeliya waa amniga. Amnigana waxaa ku gadaaman waa ciidamada. Anigu waxaan is leeyahay qaladkii koowaad oo kow dhowr jeerna waa sheegay uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddexdii taliya ciidane ugu horreeyey ayaa waxay yidhaahdeen oo isticmaaleen ereyga ah ciidamadii 20-ka ama 30-ka kun ka badnaa ee uu isticmaali lahaa ee dalka la aadi lahaa, waxay ku tilmaameen ciidamo beeleed ee joogay magaalada Muqdisho. Mar hadday ciidankii wax u qaban lahaa madaxweynaha iyo hadafkiisa fulin lahaa ay taliyayaashiisii inay ciidamo beeleed ku tilmaameen oo inaan la qalabaynin ay ka shaqeeyeen, waxaa halkaas ku garbabeelay oo ku lugabeelay oo ku gacmobeelay hadafkii ujeeddadii dalka uu lahaa inuu gaarsiiyo madaxweynuhu.
Waxaa jira kumanaan qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab oo qaba aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax badan ka qabtay waxyaabihii u ballanqaaday muddadii uu xafiiska joogay, kuwa dhimanna uu haysto fursad uu ku dhammayn karo, laakiin uu u baahan yahay taageerada shacabka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed Cali Karar oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa ka mid ah dadka aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu guulo waaweyn ka gaaray waxyaabihii uu ballanqaaday muddadii uu xilka hayay.
Wuxuu ku Guuleystay oo maaragtay 3 sano ku qabtay oo maaragtay la dhihi karaa waxaa kow ka ah yani dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida guud ahaan. Madaxweynaha wuxuu yani ku guuleystay la shaqaynta yani xukuumadda. Tan kale, wuxuu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda dib u habeynta shaqaalaha dowladda, yani mushaar bixinta oo maaragtay 25-ka bisha ilaa 1-da bisha inay helaan. Caalamka saameyn guduhu ku lahaa jiray dalka, yani iska dhaaf maaragtay caalamka marka laga leeyahay saameynta inta nagu leh, waxaa kamid ahaa saraakiil oo maaragtay dowladahan deriska oo Etoobiya iyo wixii lamida maaragtay golaha wasiirada soo xaadiri jiray oo yani shirarka madaxweynaha oo safaaradaha caalamka laleeyahay soo xaadiri jiray. Hadda alxamdulilah maba laga yaqaano dowladda Soomaaliya, dowlad khiyaar leh oo banaanka taagan waayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 58 sano jir ah waxaa muddo xileedkiisa ka dhiman hal sano. Ma waxay muddadaasi noqon doontaa inuu ka tago dhallinyaro hankoodii uu jabay iyo shacab aan aamini doonin hadallada ololaha musharaxiinta? Mise madaxweynuhu wuxuu ka dhabayn doonaa bannaanbaxyadii ay bulshada isbuurteen ee lagu soo dhoweeyey doorashadii sannadkii 2017? Waxay su'aalahaasi ka dhex guuxayaan quluubta malaayiin Soomaali ah oo 30 sano marti u ah dhiig daadanaya, musuqmaasuq, cadaalad darro iyo shaqo la'aan.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Waxa uu inoo soo jeedinayay warbixin ku saabsan waxyaabihii ka rumoobay ballanqaadyadii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano kadib ummadda Soomaaliyeed ka ballanqaaday. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa la sheegay inuu maalgeliyo danaha siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo koobaya.
Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Examiner oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxaa Soomaaliya uu ku lumiyey $1 bilyan, welina waxa uu maalgelinayaa inqilaab siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya." Gelitaanka Soomaaliya ee safiirka cusub ee dhowaan dowladda Maraykanka ay soo magacaawday, Donald Yamamoto, ayaa wargeyskan waxa uu ku sheegay inay ahayd fursad Soomaaliya soo martay, balse sida ay hadda wax u socdaan aysan dadka inta badan ku qanacsaneen. Yamamoto ayaa waxaa horay uu safiiro uga soo noqday Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kalena ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika ayuu soo noqday. Yamamoto waxaa la sheegay inuu qorsheeyey istaraatiijiyad Geeska Afrika oo mudnaanta koowaad uu ku siinayo isdhexgalka gobolka iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, balse waxaa muuqata in dhammaan hadafyadaasi ay yihiin kuwa u baahan waqti dheer, inkastoo Yamamoto wargeeskan uu ku eedeynayo in uu maalgeliyey istaraatiijiyadan oo $1 bilyan ay ku baxday, islamarkaana si daacad ah uusan u qiimeyn sida howlihiisa uu qabanayo. Inkasta oo isdhexgalka gobolka uu sii kordhayo, haddana dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya ayaa lagu guuldaraystay intooda badan. Yamamoto wuxuu si hufan u noqday nin qamaar ciyaaraya oo wareegga ugu dambeeya rajo ka qaba inuu ku guulaysto, sida wargeeska uu qorayo. Nasiib darase, canshuur bixiyaasha Maraykanka khasaarahaas hadda uu gaarsiiyey Donald Yamamoto ee halka bilyan ee dollar ah wax badan ayay iska weydiinayaan, iyaga oo walaac hor leh qaba. Tallaabooyin dhowaan loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda oo ku saabsan in doorashooyin lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya ayaa natiijo aysan ku farxin beesha caalamka ay ka soo baxday, waxaana la sheegay in canshuur bixiyaasha Maraykanka xilligan ay isha ku hayaan Yamamoto iyo sida uu ugu shaqaynayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale wargeeskan waxa uu ku tilmaamay inuu ku guulaystay doorashadii 2017-ka dadka rajo badan ay ka qabeen, laakiin doorashadiisii kadib waxa uu u muuqdaa in uusan ku dhaqmin waxyaabo horay uga dhawaajinayay oo ku saabsan dimuqraadiyadda, waxaana uu u adeegsanayaa lacagta gargaarka Maraykanka arrimihiisa siyaasadda ee gaar ahaaneed, taasi oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi wargeeska Washington Examiner. Ayaa sidoo kale waxa uu si gaara uga hadlay Xaaladda siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay marayso, gaar ahaan doorashadii uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay saaxiib aad uga agdhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dad badan ay sii qorsheynayeen inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Lacago ayaa lagu bixiyey, lacagahaasna waxa ay ahaayeen lacagaha loogu talagalay horumarinta Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa ay soo jeedinayaan inta badan siyaasiyiinta Maraykanka in Donald Yamamoto ay daacad ka noqoto dhexdhexaadinta Soomaalida, islamarkaana hadalkii ka soo yeeray markii ay dhacday doorashadii Galmudug ee ahaa in Soomaalida dib u heshiisiin ay isugu yimaadaan ay u muuqato mid lagu sasabayo Soomaalida, balse intooda badan ay ka dharagsan yihiin inuusan dhexdhexaad ahayn safiirka Maraykanka ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis ay isugu furayaan duulimaadyada tooska ah ee labada dal. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Heshiiskan oo ay kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ruwanda ayaa ka dhigaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu mar kale martigeliyay duulimaadyada caalamiga ah, maadaama diyaaradda Ruwanda ay duulimaad toos ah ka bilaabi doonto Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay. Inkastoo wakhtiga duulimaadkan oo bilaabanaya aanan la cadayn, balse waxaa jira diyaaradaha Turkish Airlines, Ethiopian Air, Qatar Airways iyo kuwo kale ay duulimaadyo caalamiha ka sameeyaan gudaha dalka. Qoraal kooban oo uu daabacay wasiirka gaadiidka iyo saadaasha hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ku sheegay: "Waxaan la saxiixanay dowladda Ruwanda heshiis labageesood ah oo xagga duulimaadka rayidka ah. Heshiiskan wuxuu isu furayaa duulimaadyada tooska ah ee labada wadan, taasoo ganacsiga labada wadan kor u qaadi doonta. Anigii wasiir Claver Gatete waxayna wehelinayay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Mucalim iyo dhegeysa Master Silas," ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Omar. Duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay ka sameynayaan diyaaradaha caalamka laga leeyahay ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay gacanteeda maamulka hawada ee Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulan ku yeelanaya xaruntooda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa maanta doodii ugu dambeysay ku gorfaynaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo u badan in ay maanta ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka ama ay dib ugu celiyaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa la sheegay inay salugsan yihiin sharcigan, kaas oo horay ay soo saxiixeen labada gole ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa sidoo kale saluugsan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xisbiyada dalka ka dhisan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sidii uu uga baxsaday xabsigii uu ku xidhnaa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo koobo.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo dhowaan ka baxsaday xabsi uu kaga jiray magaalada Muqdisho oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ugu baxsaday xabsigii uu kaga jiray magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu sheegay in muddo 3 maalinna uu magaalada Muqdisho ku sugnaa markii uu ka baxsaday xabsiga, islamarkaana maalin cad uu doon ka raacay magaalada Muqdisho.
3 maalin iyo 2 habeen aan Muqdisho joogay markii aan baxay kadib, waxaa ahayn waxyaalihii igu cajka badnaa. Ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa, ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmayo inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatartii ugu badneed oo aan qabay. Labadibana Rabbi baa iga badbaadiyey tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaca doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin kamida ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qof kasta oo ay ka mid yihiin xataa qoladii doonta saarheyd darawliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba ha lahaadee, waa u mahad celinaya.
Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo uu ku sugan yahay, halkaasina uu u tegay sidii uu dib habeen ugu samayn lahaa ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland.
Sida uu hadalka u dhigay.
Waa sax, hadda magaalada Balaxaawan ku sugan, waxaana ku sugan laba ciidan. Waxaa isla jooga marka ciidan oo hadafka dowlad federaalismka ka hor imaadsan oo diidan iyo ciidan dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo Jubbaland uu leeyahay oo daraawiish ah oo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii haysta iskula sugan. Laakiin hadda maanta laba aragti kala oo kala duwan leh, ayada oo askartu midna uu yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, midna dowlad goboleeda hoos tago. Way hal dalna wada leeyihiin, hal cadowna leeyihiin, markuu aqli saliima shaqaynaya. Laakiin hadda aqliga asagaa waxaad moodaa maanta mid ka duwan inuu ka jiro magaalada Balaxaawo iyo gaar ahaan gobolka Gedo, degmooyin ka mid a Doolow, Luuq iyo ama gobolka Gedo o dhan ba aan dhaho. Walaal, ciidanka magaalada jooga ciidan ka tayo wanaagsan kana qalab wanaagsan baa aniga gacanta igu jiro oo iga amar qaadanayo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, anigu aan xukumo. Marka kuwo kale oo haddii aan dareemo in ay dowladda Soomaaliya, waa sax inay xabsi igu hayaan oo Jubbaland shacabkeeda iyo nidaamkii ay dadku samaysteen ay burburiyaan, inay iraadiyaan oo ay dagaalamaan waa wax imaan karo. Laakiin waxaan hubaa dagaal inuusan qofna u wanaagsanayn. Qofkii aniga raadinaya, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, waxaan joogaa Buulo Xaawo, meel oogama socdo. Talada dalkan dhinac kala hanayaa. Qofkii aniga qabanayo ama shaksiyan si gaara ii raadsanayana waa soo dhowow waan leeyahay, kaale, welcome.
Degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa inta badan la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii dambe ay ku daabulaysay gobolkaasi, iyadoona degmada Beled Xaawo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta ka qaybgalaya shir u dhexeeya baarlamaanada Carabta, kaasoo ka furmaya dalka Jordan. Yunis Duraan Cali.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray dalka Jordan. Maxamed Mursal iyo xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dalkaas uga qaybgelayo shirka degdega ah oo ay maanta yeelanayaan midowda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta, taasoo looga hadli doono heshiiska qarniga dhowaana uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka, ka oo lagu aqoonsanayay caasimadda Israa'iil inay tahay magaalada barakeysan ee Qudus ee dhulka Falastiin. Mas-uuliyiintan ayaa markay gaareen Jordan waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Jordan iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddanka. Xildhibaan Cali Jaamac Jingeli oo ka tirsan xildhibaanada la socda wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qodobada looga hadlaya shirkan degdega ah. Arrintan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa aad u cambaareeyey wadamo badan oo Islaama.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqada ka cayriyey ilaa iyo laba mas-uul oo dhowaantan ku marag furay intii ay socotay waa dacwadiisii xilka qaadista. Mid ka mida mas-uuliyiinta shaqada laga cayriyey ayaa ah safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Midowda Yurub. Safiirka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu uu ku amray in si deg deg ah uu dalka dib ugu soo laabto. Xubnaha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay in xilka laga qaado madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka. Go-aanka aqalka Senate-kana waxa uu meesha ka saaray rajadii dimuqraadiyiintu ay ka qabeen in madaxweyne Trump uu xafiiska banneeyo ka hor inta uusan dhammaan sanadkan. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso taageerada militari iyo tan dhaqaale ee ay siiso dowladda Venezuela, xil ay sii kordhayso cadaadiska Maraykanka uu doonayo in xilka looga qaado hogaamiyaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa hadalkani sheegay kadib markii uu magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro.